Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada xarunteena Skills Data Academy, madal waxbarasho oo loo diyaariyey barashada taxliilinta xogaha cilmi baarista. Waxaa loogu talagalay cilmi baarayaasha Soomaaliyeed, ardayda jaamacadaha iyo qof kasta oo cilmi baarista jecel ama daneeya. Magacaygu waa Cabdiweli, waxaan ahay macallinka bixiya koorsooyinka taxliilinta xogaha cilmi baarista ee xarunta Skills Data Academy. Muuqaalkeenna maanta waxaan idinku fahansiin doonaa koorsooyinka aan idin diyaarinay. Xarunta Skills Data Academy waxay kuu diyaarisay shan koorso. Koorsada koowaad, Data Literacy. Waxaan ugu talagalnay ardayga inuu si fiican ugu fahmo aasaasiyaadka xogta, sida waa maxay xog cilmi baariseed, meeqa nooc baa loo qaybiyaa, sidee loo soo ururiyaa iyadoo la isticmaalayo Google Forms iyo Kobo Toolbox, marka lasoo ururiyo kadib sidee loo nadiifiyaa islamarkaana loogu diyaariyaa softwareka ku habboon si xogtaas loogu taxliiliyo. Koorsadaas marka uu ardaygu dhammaysto, waxaa u furan afar koorso. Afartaas koorso waxaan u qaybinay laba qaybood. Qaybta koowaad, koorsooyinka lagu taxliiliyo xogaha tirada ku salaysan oo loo yaqaano quantitative data. Koorsooyinkaas waxay ka kooban yihiin laba koorso oo kala ah Stata for Quantitative Data Analysis, SPSS for Quantitative Data Analysis. Qaybta labaad, koorsooyinka loogu talagalay taxliilinta xogaha aan tirada ku salaysnayn ee loo yaqaano qualitative data analysis. Waxay ka kooban yihiin laba koorso, NVivo for Qualitative Data Analysis, MAXQDA for Qualitative Data Analysis. Haddaba ardaygu wuxuu qaadan karaa dhammaan afartaas koorso ama wuxuu dooran karaa laba koorso oo ka mid ah afarta koorso, hal koorso oo uu ka dooranayo koorsooyinka lagu taxliiliyo xogaha tirada ku salaysan iyo hal koorso oo uu ka dooranayo kuwa lagu taxliiliyo xogaha aan tirada ku salaysnayn. Haddaba dhammaan koorsooyinkaas shanta ah waxay kuugu diyaarsan yihiin Telegram channels iyo Google Classrooms. Muddada aan ugu talagalnay daraasaddu inay socoto waa 3 bilood ilaa 6 bilood. Ardaygu marka uu dhammaysto koorsada, waxa uu geli doonaa imtixaan, kadibna waxa uu heli doonaa shahaado. Ujeedkeennu waa inaan soo saarno cilmi baarayaal Soomaaliyeed oo awood u leh inay fahmi karaan, aruurin karaan, taxliilin karaan, islamarkaana turjumi karaan xogaha cilmi baarista ee kala duwan. Haddaba haddii aad tahay qof danaynaya barashada cilmi baarista iyo falanqaynta xogaha cilmi baarista, fadlan ku soo biir xarunteena Skills Data Academy. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir WhatsApp numberka page ka saaran.